الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaashiina Amaal Baqar oo idinle meel kastoo joogtaan bacafi caafimaad ku noolaada. Aad saa thumbnail kasoo aragteen, waxaa sameyn waaya afternoon routine, duurnimadeeda routine-ka. So intaana u guda galin, marka ugu horeysa wejigaa rabaa inaan wax yara marsado face mask ya, si oo hadhowdii markaan aan wejiga soo dhaqdo, maaragteen, xayiska soo dhigo si aan u dhaldhalaalo. Bismillah. Waa charcoal waaye, dhuxul waaye face mask, charcoal waa charcoal, charcoal ya. Gacantii aan ku marsaday ayaan iska dhaqayaa. Waxaan gacmaha isugu dhaqaayo, waxaa rabaa marka ugu horeyso intaanan shaqo galin, horta jikadayda waa iska nadiif, ma fahantaan, weelal iima yaalaan, laakiin tirtiristii waxaas markaan jikinka dabka saarto yaa aan tirtireynaa, waa isla soconeynaa. So marka waxaa u baahanahay suga saxankan waan u baahanahay, waa ujeediin. Marka chickenkan saakayaan soo bixiyey, waa barafkii waa ka dhacay, soo ma ujeedaan? Inta waxaa ku suubinayaa marka ugu horeyso wixii guriga xawaaji ii yaalay, waa ujeediino, aan mid kastaba wixii xawaaji guriga yaalay. Kan waa xawaaji oo dhan isku jijiro waaye, qaado kow. Xawaajiyada guriga yaala dhan ayaan aruursanaa, wixii oo bariis loogu talagalay, wixii baasta loogu talagalay, wixii maxaa la dhahaye hilib loogu talagalay, wixii chicken loogu talagalay, maraq digaago, dee wixii ii yaalay dhan ayaan isku gegeynaa. Basbaas waaye kaas, paprika waaye, anaa halkaas ku shubtay. Qorfihii heel xataa waa ku dar oo laisku talagalay, laiskugu waxeeyey, xawaajiga caadiga ahaa, kuminkii, kulli, maraq digaag, wax aan ka reebo ma lahan, dee isku wada daray. So marka cusbo yaraa ku darsanaya, saa ujeedaan. Waxaa sameynaya marka biyo kuma qasaya, saliida ku qasaya. Kaamirada idiin wareejiyay, saliid yaraa ku qasay dhac. Chickenka marka waxaa sameynaya dubka kasoo fiiqaya. Marka sidaas ani waxaan jeclaa chickenka nyinyaniiskaan jeclahay, laakiin kan waa kii lugta caadiga ahayd waaye. So marka dubkii kasoo dhigay, dhexdan waa kasoo yara jejeexay, dhac, waa isdhexgelina ayada dhan, kaale iska arag. So marka waxaa sameynaya, ani saliid halkaas kuma shubaayo because saliidan ku qasay chickenka, waa arkayseen, soo maahan? Dabka waxa u geenaya number 5 mise 4, sida marba isdhiigi karo, maaragta, waa u yara gagaabinaya. Badanaa 4 aan ku dubay. Saa ujeedahan hadda Cabdiqaadir waxuu dhahay waxbuu ii diray, ma aqaan waxbuu ii diray, wuxuu ii diray ma xasuusta. Anaa kuusii waxeen orda waxaas iisoo qabo muu yiri moogi. Marka bacda asiga iigu xiray. Waa soo noqonaya hadda, waa ikana. Waxaan samaystay dabka geeska kalaashiday, digsiga soo saartay bariiska. Dee qof aana garanayn miyaa jiro? Basalaan soo jarjar, saliidaan ku shubaya, saa ujeedaan. Saliidda meesha dabka ku celi, basalaa soo jarjaranaya, dhac, basashiyaa ku shubayaa yaa. Marka bariiska xawaajiya saas badan ma ku daraayay, waxaan ku darayaa on toon iyo maxaa lahaye xawaajiga bariiska loogu talagalay iyo xawaajiga caadiga ahaa, kuminkii caadiga ahaa, intaasa ku darayaa. Dhac, waa ujeediin, bariiskii waa soo habeystay, bariiskii chickenkii meesha ii saaran yihiin, weelal yaroo yaroo meesha ii yaalo oo aan isticmaalo, koobab u badan ayaa meesha yaala, ayaan dhaqayaa.
Meesha aan isticmaala ayaa nadiifinooyaa. Saa ujeedaan, chickenkii dubkii aan ka fiiqay banaankaa la geeno. Bac kaleeto balkoonka taalo waxaa jirta aan qashinka iskaga rido, bacdaasaa geeyey. So hadda marka saa ujeedaan, waxaa fiirinaya bacdii oo chickenka saa ku dhex jirtay aa fiirinayay. Ayada saliid yar dhaleys, biyo yar dhaleys, dabka u gaaban yahay. Waa gadiyey, waa kasoo noqday meeshii, nadaafadeedii sii waday. Weelasha aan dhaqoy marka halkaasaa dhigaya si ay biyaha iiga daataan, hadhowdii aa u geli qaanada kor. Ma fahanteen? Isku soo noqd wanaagsan ayaa idin leeyahay mar kaleeto. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan, walaa aad ay dhiirigeliseen. Marka arka commentiyadiina waa ku farxay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, thank you so much. Waa soo noqday, sa iigu xiisteen ka daran aa idinku xiisa. Ma fahanteen? Wallahi YouTube-ka culees maa tiraada, bismillahi raxmaan, wax aan garan karo maba ahanba. Anyways, hadda halkaas waxaa ku waxeynaya fridgekan u furfurwayaa broccoli iyo baradho iyo carrot. Cabdifataax aan u sameynayaa already ashqada waa siiyey. Waxaan sameeyaa maalin dhaaf aan u waxeeyaa, ugu kariyaa. Hadda marka waa ujeedin broccoliga, marka wax kasta u sameynayan waa u dhaqaaya broccoliga, carrotka, baradhada waa ka dhaqaaya. Markaas kabacdi meesha ku ridaya, waa u steam gareyna, waa u karinaya. Markay karaan waa shiidaya. Anyways, gabadha waxay isoo tiri, "Amaali, cunuga biyaha ka daayay, shalay cuntadaa soo geliyey oo ha ugu shiidin caano, ugu shiid." Horta markay carrot iyo tufaax meesha ku jiro waa macaanaanaysaa, markaas caano ma u baahno. Laakiin markay baradho iyo broccoli iyo carrot ay yihiin, markaasoo kaleeto way fiican tahay inaa caano uga shiidid. Hadda aan maanta oo kaleeto, hadda saan oo kale caana uga shiidaya. Laakiin markay tahay carrot iyo bocor iyo maxaa la dhahaa tufaax oo yahay, biyaha biyo cadna maaha waxa lagu shiidayo, waa biyihii asiga oo dhalay. Marka oo steam gareysid biyo dhalaa mogtahay, biyihii xag ku jira dhankan kale soo galayo, waa taa arkayseen biyaha ka shubaya mahano. So marka biyahaas aan ka shubayay waxaa sameynaysaa marka xoogaa yaraa ku darsanaysaa, ku shiidaysaa. Koley waa macaan cuntada markaa u dhadhamisa. Ani markaa dhadhamiya xataa macaan waaye, ma fahanteen? Laakiin markii baradho iyo carrot iyo broccoli oo yahay oo biyihii aa ku shiidid, dhadhanba ma lahanba, marax waaye. Laakiin caana haddaa ku shiidid macaan waaye. Tijaabiya, waa arki doontaan, ma fahanteen? Anyways, gabadhaas halkaas uga baxaa commentigeeda. Commentiyadiina kaleeto waa arkay, dhiirigelinta aad iyo aad u mahadsantihiin sida ay jeceshiin ka daran anaa idin jecel. Chickenkeeni saan kusoo baxay, suga bal nashiideeraa noo saaraa. Isla socod wanaagsan, daawasho wacan, okay.
الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Maxaad cunto ii siisa? Ani xilliga inaan cunto cuno ma rabine.
Dherig walaalo, dherig.
Saxankii saxankaasaa lagu bedelo. Wuxuu dhaha wallahi inaan keliya cunteynin, kaa ila cuntee.
Xaafadan maa kaliga inay cunto cunaa.
Ya.
Xaafadan maa kaliga inay cunto cunaa.
Ka sheekey meesha saas u dambeysay, chickenka saas u dambeysay. Chickenka saas markii loo kariyo wax ku macaan, soo tijaabiyo. Shaqadeedii ayaan dib ugu soo noqday. Waxaa soo qaaday weelasha aan ku qadeynay, labo saxankii, laba saxan qasaba cunto laigu siiyo. Waxaa dhahaa keliga wallahi inaanu cunteyneyn, waa isla cunteyn karnaa le. Marka hore keligiisaan rabay inuu cunteeyo yaa, laakiin dhib ma laha, dhib ma laha. Wiigan waxaa sameynaa maaragta, iskaga kay dulqaata. Chickenkaas iyo hilibka fridge ku jira dhammeena, kabacdi diet gala. Aniga hadaa gala dietna, Cabdiqaadirna waa ku jira dietka. Gabaraab waxay soo dheeysaba, "Amaale walaale, maxaa ku cayishay? Noo sheeg." Anna caataa raadinayo, qofna cayiloo raadinayo. Walaale, walaale, dar Allah iskaga cayilo, ma fahanteen? Dar Allah waa cayila. Gabadha isoo weydiisay commentigaas, dar Allah waa cayilay, ma fahante? Cuntale gacantii afkaa isku haya, ma fahmino? Kalaa iiga qosolsiis walaahi. Anna caataa raadinayo, alla waa cayilay maalin kasta ku haya. Ayadana waxay soo leedahay, "Baa maxaa ku cayishay?" Anyways, waa iga waa intaas waa iska kaftan abaayo. Wallahi ma aqaani, dar Allah waa cayilay, waxa ma sameynin. Laakiin hadda waa iscaateynoyaa, team caata caata rabaa inaan soo noqdo, amaashii horaa rabaa inaan noqdo, ma fahanteen? Anyways, ujeediin guriga hoover gareynayaa, fadhiga iyo maxaa la dhahay hooverka jikada maku hoover gareeyo, waa tirtiraa jikada, xaaqina ii dhex yaalo, xaaqinkaasa ku xaaqdaa. De waa ujeedin, waa shaqaysanaya, ma fahanteen? Guriga iyo cuntada iyo yaa kaale iskaarag. Anyways, comment kalaa jiray oo maxaa lahay, gabaraha waxay soo weydiisay, "Amaaley baa cunuga seed sariirta u bartay?" Anoo videoga duuwayaan su-aalihiina idinkaga jawaaba, ma fahanteen?
Abaay, sariirta hortor aniga markuu dhashay up to now marka aan naas siisanayo bis ayaan kasoo bixiyaa sariirta oo sariirtiisaa seexiya. Sariirteeda ilama seexdo, waa iska fogeeya. Waxaan dhahaa kal sariirtaada, because of wadan qurbo ahaa joogaa. Waxaa diidana hadda hoosta iiga jiro 24 hours, hadda hoosta iiga jiro hadhowdi meel kama aadi karo, qof ma uga tagi karo, wax ma ka qabsan karo. Guriga xataa ma laga yaabo inaan jikadaas intaa galo wax ka qabsado. Hadda laakiin gaarigiisa iskaga dhex ridaa. Haddaa rab sariirta intaa ku dhex ridaan guriga ka shaqeysan, caadi wuu la qabsaday, ma fahanteen? Markuu yaraayaan barayba, markuu yaraayo ka baaraan degaybo, markuu yaraaya sariirtaas dhex gelin jira seexa, sariirtiisaa baray. Sariirteeda weligiis igulama seexanin, ma fahanteen? Dee waa kaasaa. Gabadhi kaloo isoo weydiisana, maale cuntada cunto maa siisaa mise caan naaska bisaa siisaa? Cunto baaye, taas su-aal ma ahan dee. Cuntaaba karinaya somaada ii jeedin yaa cuntaa karinayay. Cuntana waa siiyaa, naasna waa siiyaa, caanana waa siiyaa, intaba waa siiyaa. Dee waa kaasaa. Anyways, aad ay umahadsantihiin wallahi, dhiirigelin caadi ahaynaad tihiin, maasha Allah, waa idin jeclahaa, idin dhaama, fahanteen? Anyways, waad mahadsantihiin ilaa halkan haddaad soo gaarteen, ilaa halkan baad soo gaarteen. Waxaan ku leeyahay thank you so much, aad iyo aad umahadsantahay sida quruxda badan aad iigu xiran tihiin. Yaa waa idin jeclahay dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Guriga waa dhameeyey. Waxaa sameynaa xoogaa carafsaan soo qaadaya, waa ku buubuufinaya, dhacdhacdhac aa ku suubinaya, kaali iska arag, ma fahanteen? Maasha Allah, yaa carafsira guriga ku siinaa, waa isku dhamaatay. Waa mahadsantiina idinle, thank you so much. Halkaasaa soo fadhiisanaya, waa idinla hadlaya, ma fahanteen?
Ugu dambeyn videogeeni maanta halkaan ayaan kusoo ekeenayaa, routinkeenii duhurnimo. Ya waa dhabeeyey, Cabdifataax wuu jiifaa, waan seexiyey, maasha Allah. Shaqada waa dhameeyey, hadda anaa shaqo iska qabanaya, ma fahanteen? Laakiin videogeeni maanta halkaan ayaan kusoo ekeenayaa, insha Allah. Ilaa halkaad haddaad soo gaarto, waxaa kule aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaada weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like iigu dadaala, share gareeya, ya dhanka commentiga idinka arko. Waa ii jeedinta, waa soo noqda soo maha, ila shaqeeyo, ma fahanteen? Insha Allah videogeenin halkan ayaan kusoo ekeenaya. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo mac salaama, bye bye.
الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.